Abaayo, nala hadal. Abaayo, nala hadal, please, oo ku baryaynaa. Magacaa inoo sheeg xataa. Abaayoy, abaayo, kula hadlayna, nala hadal, ku baryaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, ku soo dhowaada barta YouTube-ka aan ku leeyahay Burhaan Channel. Inta uu socdo barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan dhowr qodob.
Waxaan ogaaday caqabadda Axmed Turki inay walaalkii Liicaata ku dhacday.
Qodobka ugu weyn uguna xiisaha badan ayaa ah: maxaa ka jiray in la sixray Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato? Xog ku saabsan arrintaas ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale, gabar 14 sano jir ah oo iska soo turtay dabaq ku yaalla xaafadda Waaberi ee magaalada Muqdisho. Daawada, haddii ay kuu tahay markii kuugu horraysay oo aad barteena YouTube ka timaaddo, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto. Mahadsanid. Aan ku bilowna ee Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato ayaa ah YouTuber. Sidoo kale dhowaan waxa uu ku soo biiray fanka isagoo soo qaaday dhowr hees. Liicaato ayaa dhowr sano waxa uu joogay dalkan Maleeshiya, haddase wuxuu joogaa dalka Turkiga. Liicaato ayaa muddo ku dhow dhowr bilood waxa uu ka maqnaa saaxadda YouTube-ka, haddase waxaa lasoo sheegayaa in laga sixray dhinaca YouTube-ka. Warkan ayaa waxaa bartiisa YouTube-ka ku daabacay YouTuber ku nool dalkan Maleeshiya oo lagu magacaabo Axmed Maraq. Liicaato ayaa waxaa lasoo sheegayaa in mar alla marka uu rabo in uu muuqaal soo duubo, kaamirada horteedana yimaado, in laga saarayo caajis, isagoo markaasna habeenkii ku seexda in uu berri dadka ku xidhan bartiisa YouTube-ka ee ahaa boqolaalka kun in uu ka qosliyo sidii ay hore uga barteen. Liicaato ayaa intiisa badan wakhtigiisa hadda maalmahan waxa uu geliyaa iska baashaal. Horay se wuxuu u samayn jiray sheekooyin ama madadaalo ay dadku ku raaxaysan jireen. Qofka bili'aadanka ah marka uu sameeyo horumar dhinaca nolosha ah ma waayo xaasid, laakiinse keliya laisma dhihi kara sixir ee waxaa dhici karta in ay tahay il. Horay ayuu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in isha bili'aadanka ah nin raga ay dili karto. Marka uu bato horumarkaaga, bulshada Soomaaliyeed ama dadka aad ku dhex jirtid waxaad kala kulmaysaa cadaadis dhinaca horumarka ah. Kuwa ayaa mar kasta waxa ay baafinayaan xumaantaada, kuwase waxa ay ka soo hor jeedaanba in aad taaka hore u qaadid. Liicaato ayaa dhanka fanka waxa uu ku soo galay dardar, isagoo heesihiisana ay kor u dhaafeen dhowr boqol oo kun ama half milyan. Liicaato ayaa waxa uu ahaa YouTuber ahna shakhsi dadka caawiya. Sannadkii ugu dambeeyey waxaa laga waayey saaxadda YouTube-ka. Hal mar ayuu damay oo waxaa laga waayey dhammaan YouTuberadii u wax la soo duubi jiray. Liicaato ma la'a fikrad, mana la'a kaamiro uu wax ku duubto, mana la'a dad fiirsada, laakiinse waxaa laga saaray xaggaas culays. Liicaato ayaa lasoo sheegayaa inuu hadda ay u qorshaysan tahay inuu culamo wacdo, qur-aanna isa saaro. Laakiin walaalkay Liibaan Aadan Cali Liicaato waxaan kula talin lahaa in keliya uu qur-aankaas isi saaro, uusanna dheg jalaq u siin, maxaa yeelay sixirka waa wax jira, laakiin in aad rumaysid waa shay xaaraan ah. Daawada, adigaan haddase muuqaalka daawanaya, haddii hal habeen uu ku caawiyey ama uu kaa farxiyey, waxaan kaa codsanayaa in aad qaybta commentiga ugu soo ducayso walaalkeen Liibaan Aadan Cali in uu Ilaahay ka dulqaado caajiskan iyo culeyskan laga saaray dhinaca YouTube-ka. Ugu dambayntiina, dhacdo naxdin leh ayaa xalay waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Waaberi, kadib markii ay gabarh iska soo tuurtay dabaq degmadaas ku yaalla. Gabadhan oo aan weli la helin magaceeda, da'deeda ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay ilaa 20 sano jir. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababtan gabadhan ay isku soo tuurtay. Qaar ka tirsan dadka deegaanka ayaa ii xaqiijiyey in ay gabadhan ahayd shaqaale ka shaqaynaysay guri dabaq ah oo ku yaalla degmada Waaberi. Gabadha oo uu soo gaaray dhaawac halis ah ayaa waxaa hadda lagu dabiibayaa mid ka mid ah cisbitaallada waaweyn ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana xaaladdeeda caafimaad lagu sheegay in ay tahay mid halis ah. Sababta ay isku soo tuurtay ayaa dadka deegaanka waxa ay ugu sheegeen in ay tahay arrimo la xiriira jacayl ay u qabtay wiil ay saaxiibbo ahaayeen, balse wararkaas lama xaqiijin karo ilaa gabadha ay ka soo roonaato ama laga waraysto. Sidoo kale, warar ayaa sheegaya in gabadhan ay isku soo tuurtay culays ka haystay dhanka qoyska, inkastoo aan weli si rasmi ah ayadana loo xaqiijin. Ma ahan markii ugu horreysay oo falal noocan oo kale ah ay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana bilooyin laga joogaa gabar laga soo tuuray dabaq isla degmada Waaberi ku yaalla.
Daawad, intaas ayaan ku soo gabagabeynay barnaamijkeennii. Haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo barteen YouTube-ka timaado, waxaan kaa codsanayaa in aad marka hore muuqaalka like saarto, aana ka mid noqoto kumanaanka kun ee nagu xihan barteena YouTube-ka. Halkan waxaad kala socon kartaa 24-kii saac waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhaca Soomaaliya. Keliya taabo qaybta subscribe-ka, gambaleelkana furo si aad u ahaatid mar kasta update ama qof wax kasta ka warqaba. Waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Burhaan Cali Burhaan Janaal oo ka daawanayseen. Sidaas iyo nabadgeliyo.
Doontane waxay dad badana ku casuumin doonaa. Soo sheegay ininka dadka aad jeceshihiin, waa lasoo qabanaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Liibaan waa kana, waa noo joogaa maanta, waa soo dhawaatay oo maleynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad, maasha Allah. Aadna gurigeeda imaad wax macun ma jirto, maasha Allah, shukran.
In the cooking waaye.
Ah, wallaahi shukran, shukran walaashay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan aad ii soo dhaweysay.
Maasha Allah.
Waa markii saddexaad aan kulmayno. Aan tirsanaya macnaha.
Iska tiriyasa.
Maasha Allah, waana kaa qabaa soo dhaweyntaada quruxda badan leh. Hadda soo daa waxaad hayso, soo daa.
Hasha, maanta waxaa ii diyaarsan su'aalo badan. Haddaa su'aalahayga waxa waaye aa u tahay diyaar, su'aalo badan aan ii diyaarsan insha Allah. Su'aalahaygana waan soo gudbinayaa. Diyaaraa tahay umaleyna?
Sug horta, nin dharagsan camal aan fadhiiste.
Insha Allah, su'aasha koowaad aan ku weydiinayo walaalkeyga Liicaato, intaad nooleed maxaa kuugu yaabka badnaa?
Wallaahi horta la yaabku waa badan yahay. Maasha Allah, aniga intaan noolaa waxaa igula yaab badnaa waxyaabo badan. Kolley waad ogtahay hadda dalkeena waxaa waaye dee dal xoogaa hay nabadi kama jirto waagaas, laakiin hadda xoogaa waa sida hore waa dhaamaa. Alxamdulilah, dee Ilaahayna nabad micnaha nooga dhigo.
Insha Allah.
Aniga dad badan inay hortooda ku naf baxeen, dad badan hortooda inay ku naf baxeen, intaas ayaa ila yaab badnayd, oo dada weliba aan aqaano oo aan ka xasuusto, yar saaxiibkay oo Xasan la dhaho, oo markaas anagoo wada faraxsan asoo ila socdo istaag ka dhacay oo xabad ku dhacday.
Miskiin.
Marka wallaahi waa wax aad micnaha ula yaab badan. Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxa waaye Ilaahay u wada naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay insha Allah iyagana nolol waarta iyo caafimaad aan u rajeyneynaa.
Ilaahay u naxariisto.
Waxaan ku weydiinaa su'aasha lamaad ee xigta, maxaa kuugu farxadda badnaa intaa dunida aad joogtay?
Waxa igu farxad badnaa, horta farxad way badan tahay ayadana. Waxaa igu farxad badnaa 2016 markaan dib u kulannay hooyaday macaan oo in badan iga maqneed, oo weliba anoo yar aan qaangaarin iga tagtay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka 2016 2016kii ayaa hooyo dib isku aragnay, alxamdulilah.
Maxaa ka farxad badan hooyo.
Haddana 2016 se iga tagtay ilaa haddana iga maqan tahay, micnaha ilaa 2019 iga maqan tahay.
Insha Allah. Maasha Allah, insha Allah hooyo macaan soo socee 2000 ee
Tobanigana is aragno noogu soo duceeya.
inay aragtiin iyo marar badan insha Allah.
Adigana aad ay ku taageertaa.
Maasha Allah, waa ku salaami hooyadii macaan ya.
Aad iyo aad. Shukran.
Insha Allah, aada u mahadsantahay adigana. Waxaa kaloo ku weydiinaa, maxaa kuugu murugta badnaa intaa dunida aad joogtay?
Wallahi ayada laftig wax walba horta su'aal walba ay weydiinayso nolosheeda ka hadlaysaa, waana sababta anoo nolosheeda ka hadlaya video inaan u diyaariyey asoo dhex ii maraya inta quruxda badnayd oo ii maraysaa. Haddana waxaa go'aansaday in aan joojiyo caqabadaha nolosha aan kasoo maray iyo waxyaabaha murugta badnaa aniga aan soo maray in aan joojiyo, aan hakiyo. Sababtaas oo ahayd dee aniga waxaan u badnaa dadka micnaha badanaa garabkooda laga baxay oo dadka ugu dhadhawaa familka ay ka baxeen.